Askarta askarigaas meeshu ka tirsanaana wuxuu yidhi wiilkaygu waa dhintay, $2,000 oo duugaa la siiyey. Waa siday gabadha nagu tiraahday, ma ogin, laa aclam. Markay $2,000 odagii uu soo qaatay, mushaharkiisiina wuxuu isagaa isku soo qoray. Gabadhana ogaatay, daf bay tiraahday, way ka daba tagtay, meeshiiba tagtay, wiilkii bay qaadatay, waxay tiraahday wiilkaanu ka tegay. Odaygii bishii bil baan lacagtii loo dirin. Bishaa markuu lacagtii arki waayey buu daf isu soo sii daayey. Markaasaa la yidhi gabar baa timaaday, wiilka marxuumka ahaa wuxuu ka tegey, ilmuhu ka tegey, maxaa noogu sheegaya? Waa kaaya wakaa. Odaygii uuba kasoo tegeyba, dacwad buuba Burco ka dacweeyeyba gabadhii maxkamad. Maxkamaddii markuu ka dacweeyey, maxkamadani maxkamad feer ee baxoogaa lirabi oo ekeed, $70 bay gabadha u xukuntay iyo raashinkii mataqaanaa askartu qaadanayeen oo ciidamada Somaliland. Marka markay u qortay isagana waxay u qortay lacagtii kale, intii kale soo hareysay lacagta askartana waa iska garanaysaa. Marka odayga wuxuu yidhi kumaanan qancin buu yiri. Markuu yidhi kumaanan qancin, maxkamad kaluu tegey. Maxkamad kale markuu tegay, gabadhaanu ka soo dacweeyey.
Wuxuu yidhi cunugaa lagu soo wareejiyo.
Cunuga gebigiisa baa laygu soo wareejiyey. Gabadhaanaa nin guursata horta ah yaanay laawin. Odagiiyo mihibuu iska aadayo, dhowr bilood buu iska maqnaayo. Markaasuu perfect time buu maxkamad kala furay. Markii gabadha guursatay buu yidhi gabadhii waa guursatay, waa kaasi, waa kaa ilmaha anaa awowa u ah, wiilkaasaan dhalay, ilmahayga anaa u baahan, halaygaga soo qaado. Markiiba sidiiba adiga wax ku dhacdhaceen oo gabadhiina waa soo carcarartay, maalin Berbera, maalin Hargeysa, maalin saas u dhexaysay. Haye. Ha waa xasuusanaa ina wax loo bahalkeeye. Hadda tabeebo, hadda xataa haddaan ninkii wacno, what's the benefit soo kordhiyay maxay tahay?
Waa un waa Madaxay tamayaa un madaxaas la gelayna.
Waan uga baxay.
Ha, maxaa cusub ma kusoo kordhay kiiskan aan odaga nambarku daartay ahayn? Maxaa xaaladaadii iska bedelay?
Maya, wuxuu soo goostay warqadda soo goostay.
Maxaa meesha lagaa siiyey? Ma jiro, way ogtahay warqad.
Maya, hadda waxaa cusub. Hadda warqadu soo goostay.
Hadda miyaa hadda?
Hadda maxaa kugu soo kordhay?
Hadda waxay igu soo kordhay hore Burco joogaa, Burco oday.
Maasha Allah.
Burcuu imaada miya?
Ilaahay qalbi saafiya kuu barakeeya gacanta.
Uu yimid.
Maxaa
Iminka wuxuu joogay dhowr casho oo Berberu soo galay.
Hadda Burcuu joogaa mise Berbero?
Anigu markii hore markaa uu ka yimi Burco, Berberuu yimid, maxkamadda Berberuu tegey, uu iga dacweeyey magacaygoo saddexan. Wuxuu yihi gabadhaha layga siiyo inan bay igala soo baxsatay. Kadib waan ogaaday, magaaladii baan uga baxay. Anigu hadda Hargeysan joogaa.
Oo Hargeysa soo aaday, Berbero kasoo tagtay.
Waan uga tegey wallaahi, haa, ma joogo.
Okay, xuduudka Soomaaliya dhan ba haddaa u goysid ka waran, ama Puntland gashid ama stateka cusub hadda oo barwaaqa, muxuu ahaa statekan, stateka cusub muxuu ahaa
Ah.
Stateka Firdhiye madaxweynaha ka yahay hadda maxaa loo bixiyey?
Ee waqooyi bari.
Waqooyi bari ama Xamar aa gashid ka waran.
Haddaad hee.
Haddaaba xuduudka Somaliland kasoo tallaawdo ka waran, intuu kugu arkaa?
Markaasi muu arkeen, laakiin wallaahi hadda wadnuhu iriday uu xiijiyey.
Ma kaa saarnaa meesha marka?
Okay. Tabebo, gabadha waxaad tiraahdaa meeqa halkan lagaa siiyey dheh.
Maaqa maalinka horta
Halkan.
Ka jawaab gabaray, ka jawaab.
maxaa
Halkan qolkan.
Ha, maalinka maxaan kugu caawina, meeqa camal?
Wallaahi dee lacag fiican, 500.
Maasha Allah. Maxaa marka 500-taa ma inaa maxkamad ku qabsatay ahayd miya? Maxaa lagugu siiyey sabab?
Anu waxaabaan isdhahayba Burcaba kuu soo dhaafi maayo, malaa Ilaahay baaba saa kaaga kaxeeyey. Marka maxkamad dambe iyo waxba iskumaan gelin.
Hadda shantii boqolaa dhamaatay miya? Keeska kaasaa cusub naga dhahna wareerin qof yahay.
Yaa walaa.
Shantii aa dhamaatay miya?
Yaa walaa.
Shantii baa hadda dhamaatay, marka keeska fuusto kalaa soo riixatay miya, abaayo?
May, wallaahi waad garaaci kartaan, waad la hadli kartaan, waad garaaci kartaan.
Hee.
Wuu joogaa magaalada, wuu geeriyaday, hawshii sidii buu u wadaa. Waxaan doonayaa dad arrinkaa geli kartaan, wax ka qaban kartaan inaad igala hadashaan. Walaa idinkana khayr ba idinku jiray.
Nin oo Somaliland la hadli weysa
Ula hadalna keliya ma naga maqlayaa? Wax ma naga maqlaya annaga?
Ilaahay wuu idiin sakhiri karaa, anigu ma garanayo, laakiin wax kaloo aan dhaho.
Haye, ina Maxamed ma joogtaa? Sig bal waayahay, anaa ku garaacaye. Ma teeda kale waa Ramadaanoo canaan iyo wax ma jirto, sidii diiniya in loola hadlo ma sheegin.
Nabadoonkiisa marna ma uga dacwootay ama caaqilkiisa?
Caaqil reerkan wallaahi.
Wareedha odagaa ma harsanaya, heedha odagaa wiilka wuxuu yahay buu rabaa.
Odayga maa 70-kiisa u dhaafto, haba kaa hare qaadada 70-ka imaanka la kaa qaada.
War wixiisii oo dhan waa u dhaafta, wiilkuu rabaa, wiilkuu rabaa.
Weli 70-kii buu eryahayaa, 70-kii baa ka maqanaa.
Iyaduna waa iyaduna Waa ogta, iyaduna waa ogta.
Wax alaaliya waxaan ka qaataa maba jirtaba. Mushahar hadday tahay, wax walba hadday tahay, adduun hadday tahay, inanka yara xaqiisii wax kasta isagaa qaata. Shaqo kuma lihi, walle iyo bilayga tahay, waan ka dhaaranayaa haddana sase.
Sheeg odaga nambarkiisa, sheeg odaga nambarkiisa.
Waxa weeye 4
Haye.
5 1. 5 1 kale.
Haye.
0 waa u dambeeya.
Yaa zero.
Zero ha ayaa u dambeeya.
Okay, magicii?
Aadan Cilmi Dhonkaal.
Aadan Cilmi Dhowkaal. War Aadan, war Ramadaan waa iska deysid gabadha, ilaa kheer ha ku siiya. Aadan Cumar Dhunkaal, adiguna?
Waa mashquul.
Ya.
Ku celi mar kale.
Sorry.
Horu igaga mashquuliya wallah, waa qof wax fahansan be.
Wuu ku hadlayaa laga yaabaa, waa Aadan Cilmi Dhonkaal.
Horay buu ka jaray baa u malaynaya.
Waa mashquul. Fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul. Fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is
Miyigii gormuu ka yimi?
Wallaahi odaygu oday soconayana.
Bal noo garaac adigu, bal mobile kale ma haysata? Ma nooga garaaci kartaa?
Mooye ma kanaan ku hadlay jiro mooye.
Sorry, the subscriber you dialed cannot be connected at the moment. Please try again later.
Oboboy.
Nambarkaad la hadashay lama heli karo hadda. Fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you
Haye, nambarkii uu qaban waaye, maxaa sameynaa marka?
Mashquul miyaa?
Haay, waa mashquul, maxaa sameynaa?
Siidkaygaa xunay.
May ma xaaladda kugu jexjeexan oo waxba u baahan tahay mise odaygan keliya in lala hadlaa u baahan tahay?
Ubadkayga waa tan waayaa, laba inamood baan dhalay, labada inamood buu watan waaya odaygaas.
Fadlan ku celi mar kale.
Sorry.
Aabbaha ma nool yahay?
Nool yahaa waxay.
Aabbaha muxuu kugu xalin waaya arrinta?
Maalinka xataa aabaha waa wacnay soo mugad ayada aabaheed waa wacnay maalinka.
Maalintii halkan qol, maalintii halkan lagala hadlayey.
Odayga waa tuu dhahay, odayga waa oday imaan karaa, nagama xishoonahay.
Lagala hadlayey. Haddii lala waa ku lahaa inagumeedka dhashiisa waa la siiyaa, ay siiso.
Hadda waa yahay, ma kala soo tagtidba Somaliland oo dhan oo Xamar aadid? Xoogaaga yaraadee haysatid ma Xamar ku aadid ama Garow u guurtid, gabar baa tahay.
Xamar.
Maya, Berbera haddaad joogto Yaman gal.
Dee ka carar, dee ora ka carar.
Maya, Yaman ma geli kartaa?
Meeshaan badee.
Yaman dalaq dheh, Yaman gal, Yaman soo mu dhowow, Berbera Yaman isku dhowow.
Yemen Xuutiyiin baa hadda joogo, ma la geli karaa? Balaad waa nooc kala dee.
Ma geli kara miyaa Yaman?
Ma iyago hadda iskaa dilayaa dee.
Maya, la meeraysa maamo markuu Berbera iyo abaay Berbera markuu yimaado Burco u daba mar, Burco markuu yimaado Hargeysa imo isla meeraysa hadaalo.
Xal kale ma jiro soo maaha, waa sidaas bade si kaleba ma.
Ah, Somaliland ugu dhex meerayso.
Odayga aabaheedana waa ku daalayo dee, reerku wuu arkay, markuu arkayna dee wuxuu ka qaban waayay buu yidhaahda ilmaheeda ilmaha iska sii, talo kaluu siiyuu garan waaya mogta maxaa adeer odaygiina waxba kama qabanayo.
Comment dad waalan waa Talaabiib la aad kulaha.
Burcaan uga imi Berberow haddana yimi uga baxay. Waan yaabanahay hadda wax laygaga jarayo ma garanayo. Qof waad la gogaalaysan karto maaha, waa oday weyn, waraaqo sharci buu sitaa wallaahi.
Dee Somaliland iskaga carar marka waa yahay.
Haye.
In Allah alard waasac, ilaahay ardaygiisu uu badan yahay, dhulka ilaahay uu ballaariyey.
Calaykum asalaam, waa idin salaamay dhammaantiin. Gabadha Mugdi bay ku jirtaa.
Nuskafay. Calaykum asalaam. Oo lama arka miya?
Arkay iftiinka u baxa baa Soomaalinku maaha.
Meeqa saac bay intaa hadda idinka afarku imal gaare?
Tii iyo bar bay noo tahay.
Meeqa ini kaga dhiman?
Daqiiqo yar baa ka hadhay.
5 daqiiqo.
20 daqiiqa, caafimaad ku afura.
Idinka ma dhaafteen afur, suxuur baa maraysin.
Ah.
Waan iska degaa hoosil markaas.
Ha, inaadeer aafi, inaadeer teeda kale dee talo haddaa rabtid, xoogaa lacaga waa haysataa haddii aad berigii haddii wax aad kaydsatay waa malaynayaa. Hadday wax kugu jajaab yihiinna dee balaan la imow meeshaan oday kugu cercersanayo aabbahaasaa ku leeyahay, waa hawl kale. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo in adeer. Odayaan hadeertaana nambarkiisu iska mashquulsan yahayo oo aan waxba ka baalkayn karno. Maxaan sameynaa adeer? Jigjiga ma aadid?
Iga wallaahi wadanka waan uga tegi lahaa haddaan meelaan aado garanayo, waan uga bixi lahaa wadanka.
May dee feeri hadeertaan oo kale soo bilow kuuma noqotay 500 dad Jigjiga la aadi leed oo kale.
Qof aanad ka nasan karayn oo ka joogi karayn meel walba kaaga daraya 24-ka saac haadee.
Oo odagaas luuqaad ka haddaad Hargeysa guri ka degtid ma garanaya?
May, Hargeysa waa magaalo weyn Hargeysa, laakiin
Bal hadduu dhacayaaba. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum Aadan Cumar Dhuukaal. Salaamu calaykum Aadan. Salaamu calaykum Aadan. Halow. Salaamu calaykum Aadanow. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Odaygaa nambarkii uusa qabanay. Aadanow.
Waa kuma?
Aadanow, nin Osi la yidhaahdo weeye, waa ku soo salaamayaa, Ramadaan mubaarak. Aadanow, waxaa noo timaaday anagu dadka baraha bulshada joogo oo maxkamadda ku haysto, dadka ishaysta iyo ku kala xaliyaana, ma fahamti? Dadka baraha bulshada iyo dadka ishaysta ku kala xaliyo baan nahay, ma garat?
Dadka kala xaliya.
Dadka isqabsado, dadka xaliyo baraha bulshada joogo aanan wadankii joogin. Marka adeero, waxaa noo timaaday gabar Amiire la yiraahdaa noo timaaday oo wiilkaagii dhintay, Ilaahay u naxariistay, Ramadaan baa la joogaayo, ilmo u dhashay baa timaaday. Waxay tiri wiilka awowgiibaa baan isku fahmi la'nahay arrintii wiilka. Waa wiilka awowgiibaa arrintii isku fahmi la'nahay wiilka. Ade odagiina meel walba waa iga ceyrsanayaayo, maxkamad baa haddii geliyayo, waa kaayso bay leedahay. See wax u jiraan adeerow? Saasay tiriye, haa.
Oo waa magaceed?
Ee Amiire Saalax oo aad ilmo wiilkaagii dhintay ilmo u haysa, Ilaahay u naxariiste.
Ya.
Gabadh wiilkaagii dhintay wiil u haysa ma jira, ilmo u haysa, Nimco, Nimco.
Haye.
Waa Nimco weeye adeer, waa Nimco. Nimco arrinteeda ka waran adeer, ma u daysid wiilka ha haysata, iyadaa hooyadiiye?
Hadal ka warramay.
Haye.
Wixii la xumeeyaa waa xumaadaa.
Waa sax.
Wixii la wanaagsanaa way wanaagsanaadaan.
Waa garta.
Ilmahan horta marka hore waa hooyadii, oo nina hooyadii lama dhaamo.
Waa sax, maasha Allah.
Marka ugu horeysa aniguna dad toonba dhalo, mid waa kaas, waa la dilay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka ugu horeysa waxa weeye inako isagoo igu yar adagoo aan maarno buu gabadha guursaday.
Waa garta.
Markuu guursadana in adeero qaaliyo, markuu guursadana waxa weeye way kala tageen.
Waa garta.
Si kastaba ha u kala tageena, anna waa dayriyado, iga tag baan idhi, waana furay.
Waa garta.
Meherkii lagu xukumay anaa bixiyado, waxaan tidhi yaan la xidhin oo aanu xarig ku laabsanin Caynaba.
Oo markuu dhintay baa ka bixisa?
Ya.
Waa markuu dhintay baa bixisa?
Mada, isagoo nool.
Haye.
49, 46 araya baa laga qaadaya lacag laguuga.
Waa gartay.
In adeere gocaliyo saantana abrewadaag baan saanta imanta dhashay.
Gabadha inanta dhashay, haye.
In adeere waxa weeye markaa ugu horeysa si kastaba waxa noqdeene anna wixii bixiye, wixii lagu xukumayna bixiye, wixii lacag lagu xukumayna bixiye.
Waa gartay.
Dadkuna ka xumaanta doonana Ilaahay baa ka wanaagga doonana Ilaah baa qaarkaan kaga baxaya.
Sax.
Waxa weeye marka ugu horeysa kana awowmaan oo hadlo dee hooyadii lama waxu dhaanaa si aan halkii aabihina dee aanun baa jooga oo Ilaahay boodho qallaalan buu iga haray.
Waa garta oo wiilka wiila laba dhalan.
Marka waxa weeye aragtidiisina waa adigu maxkamad la galado, maxkamadaha militariga tageenoo yidhaah qaduucaas iyagoo wada socda wixiina ku liqado labadii kuna ku liqado waa kano ima imaano intay u yimaadaan midiina iguma imaan inalayaalow anaa laa u ahaado dhexdoodaan alla.
Waa garta.
Inalayaalkana waa la qadariyaa.
Waa sax.
In adeer intay rag soo kaastaan ima odhan war si wacan aan u wada hadlo alle uboobtaanana hooyaan u noqdo aan isku ogaano dee mar walba soo booqdo annana aan gacanta ku hayno nagu soo booqda. Haddii gacantiina soo galana waa soo booqana dee kulliba qofka ilmaha in adeerada iyo guryaha iyo awowga uu soo booqdo uu tagana waa loo baahan yahay intiisa uu yar yahayba.
Haye.
Way ka dhaariyeeno hablahan dhalay. Waxaa laygu yidhi islaanta weyn ee gaadaha qabri buuna haray inamadii hablii way soo ereeto tilmaqabiicii baan yidhi soo eega anigana waa layga dhaariyey maxkamadda maraan isugu nidhi waxaan gacanta haddaad saa u qabatid oo israahidid sideeda kula dhici doona islaanta weyn iyo inaantuba.
Waa sax.
In adeer iminkana waxa weeye maxkamadii iyada ahayd waxa weeye dee markii cidda miinato keen baa la yidhi haddii aduu ka dhigo intaasadaana waa odaygu soo saas igu diiday moobilka igula soo hadlaan waa salaad afuran sugayaada ilaah waanana kasban afurada ilaah wanaan ilaahba moobilka iga soo hayda oo tidahda ilaah wanaan aaka usoo dhiibaa idhahdaa isaga hurda markii weynaada madaxa kala dhac. Marka inaad xumaan wax laysuguma hayo ilaah xumaan.
Naala meeragaasa tiri.
Maxay maqlaysaa?
Meeragaasa tiri.
Wallahi bi xilay ku fariya waa tiri, wallahi bi xilay ku fariya waa salaad asir baa sugayaa. Marka inaad haddii loo dami inankiina in la hadday aanu isu nimaadno imika Berbera joogaado dee haddaynu isu nimaadnana odayga aabaheedna inaan is aragno raggi walaayadda usoo dhigay berigii hore maan aragay haddaan is aragno waxa weeye anigu wax xumaynaya meehe inankii waa laga dhaariyo aragtiisiisa la soo tuso waxa weeye ama wuu igu soo wareegaya ama iyagu ku wareegaya cidda waxa weeye arrin.
Innaa lillahi raaji'uun. Ha, ka waran iyadoo hadday ogolaatay in ilmihii loo yimaado awowgo xitaa awowgo reerka awowgood marmar loo dhiibo in maxaan ku yidhaha mar loo yimaado oo aad u timaadaan oo soo booqataan hadday ogolaato ka waran oo aan dhahno gabaray ogolo waa ku khasban tahay. Anaga aabaheed markaan la hadlo wuxuu igu yidhi ma garanaysa adeer may maqashaa? Halow. Bismillaah, adeer suu iila hadlay qof dhibaataysan buu ila egyahay. Innaa lilaahi wa raajicuun. Ilaahu adaa oge bal kala xalay.
Ayada wareyso, bal ayada wareyso, ma dhahday dhe.
Wareysan maaye, sug maba gaarine odaygii inaan ku celino wey. Nabigiina ku saliya abwaanad sagal baarqab waa ku salaamaya abwaanad soo dhawow kaala koremo ii digamaysi. Wacalaykum asalaam madaxweyne soo dhawow. Adeer anaa kusoo wacaya jooji madaxweyne salaamullah sagal.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
3 beri baa la jiiftay walaalow ramadaankii.
Laba maanta ha ku dar, maanta ha ku dar, maanta waa joogay, ha ku dar iyo xisaab maanta waa joogay 2 maalin weeye maalinta isdiyaarintu ramadaanku cusbaa.
Manaare hooyo ka waran seetiin Hoteelkii maka baxdeen mise weli waa joogteen?
Alla maanta dhakhtarkii mar dhaweyd baan ka soo baxnay masaaka salaadii 6dii tagnay mar dhaweyd baan ka nimid.
Alla ilaahay Wax khayr qaba insha Allah, insha Allah wax khayr qaba.
Maanta soo baxa jawaabtaan sugaynaa.
Sidaasaan hadalkii kaga baxay baa ku isfareebee miyo maxay wada xun.
Hawada adeer xune horta aniga aabaheed waan la hadlay kowdha adeer.
Haye.
Wuxuu de mar horen hadalkii si wacan uma xasuusto, mar hore wey, waana Rabadaan, inaa been sheega ma rabo.
Haye.
Haddaan been sheegana Ilaahay iga cafiyo. Kolba hadalkiisa waxaa main pointiga qodobkiisa wuxuu ahaa inaad adeero adigu lagu mari waayey.
Haye.
Marka bal ka warrama haddii aan adeerow si dee maxaan ku yidhaahdaayo laba qof oo ehelo haddana dadkii wax isku wada ahoo aasaa u sheegaysido, bal ka waran haddii gabadhan aabbaheedna horta wuxuu leeyahay bal reerkan wiilka iska sii, iyada aabbaheedna ma rabto, uma roona, adigiina dee oo sodog u ahaana oo awoowaha u ahaana waxay leedahay ma roona, waana inan iyadii, labadiiba, labadii dhinacba, labadii dhinac. Marka annaga xaaladan oo kale maxaa nooga gudboon oo wax ka qaban karnaa? Horta maasha Allah, maanta hadda maskaxdii joogtaa, caqligii joogaa, shaydaankii tegey, wixii xumaana hadda iyo tashwiishka o dhan haddaa la saari karaa. Hadday gabadha ereyga ku tiraahday gafka ahna, waxaan leenahay halka codkeedana ku daaraya iyadoo ku xaal marinayso, ku raali gelinaysa adeer, ma fahanti?
Wallaahi waxay ku tiri waa 7 jeer xurdudoon iyo xurdudoon ku dhalay ilaa wanaana ka soo dhiiba islaanta way laftigeeda. Aniga ninaan walala iska reebay maalmi ku horeysay la soo garaac waxa nagu jira ilaahan ku ogaa garaadu malihi. Anigu waxaan caraysnahay, waxaan ila joogaana waa nin in adeer, waana hooyadii waana ayeydii. Xagga wanaagga laga maraa hadday imika inuu baday naga hayo wax ku yimaadaan in adeer waxa weeye dee kama dabaalan karaan. Hadduu cid waxyeelo in adeer anigi iyo Saalax awood kumaanu nahdo waa u simannahay. Markaan u simannahay hadduu cid waxyeelo marka isagu baaduu ka noqonaya kormeerkiisa loo soo xorooshay in adeer waa aniga. Marka mudana aniga ah inay tidhaahdo xurdudoon iyo xurdudoon ku dhalay ilaah wana koo soo dhibaa. Saddex baan ahay weligeeba inankaygu ha furo hadduu qabo iyo haddaan furaba in adeer saddex baan ubadkeedii baa naga dhexeeya xoolahan ka bixiyena inaa kaasi kuma lahayne dee anaa lahaada ku bixiyo ilaahan buu ogaa. Yeelkadeeda xumaanta way dhacdaa, waase laga wada hadlaa, rag baana wax ku keenay meeshaas joogaba bin arag. Marka in adeer waxa weeyaan iminkana iyaday sidaa tahay haddana caloosha kuma hayso. Hadduu aaka awogu la dhacna waa nasiibkooda isagun bay.
Maya, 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 Ilaahay kuguma sababa, Ilaahay kuguma sababa, waa bil Rabadaane. Waxaas adiguna ku hadla afka, afkaagana ku qabsan adeer, afkaa kuna hadlin.
Iminkana waxa weeye adeer de haddii ay halka maxkamaddan degaankeeda isugu imaanno oo ay odaygu wax hagaajiyo ma garanaysaa aabaheed anaanbu bay ku ururtahay.
Aabaheed waxaa hagaajiye, waa run. Saas hadda maxkamadda kama fursanaysaba, maxkamadda cadaaladda. Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Astaqfirullah, nabigeena ku saliya.
Oday labada maanta wadaad ma soo mar wallahi waxaan ku ilaalinaya.
Tawalaalo waa digta waxaa soo geli wahay, waa dareeri gareeraya, waa adaa rabtaa meel iga dhacaan, waa dembi wax ka xumale.
Waa qasle dembigii oo dhan buu iska ilaalinaya kale. Laakiin osla waxaan ku weydiiyey, maxay isku yihiin ninkan iyo gabadhu kan ninkaad la hadlaysa?
Waa isku habar jecla, waa isku habar jecla.
May, waa sodogeede.
Maxaa ka dhexeeya markaa?
Waana sodogeed.
Wiilkiisa wiil u dhasha.
Sodogeed miyaa sodogeed?
Haa.
Oo maxay u cayday sodogeed markaa?
Ayadu waxay ku haysay maalmahan oo sodoga ay ceyrsanahayo, maxkamadda isoo jarto iyo eryanhayo, odaygana si kale u hadlayo.
Wacay bay ku tiri buu yidhi xun. Naya walaal Amira, maxaad u cayday sodonka?
Ku jirtaa hooy.
Maxaa isku kingeeyeyba?
Sodogaa waa maqlaysa, maamuud ka soo bax. Calooshaa naga soo riday, odaygana calooshuu naga soo riday, yaa run sheegaayo?
Muud ka soo bax qalbiga bal. Maxaa odayga ku
Tababahaya anaa odaga tababeeba odaga hadda markaan dhegeystaan waa bajaray.
Maya, maya, odayga waa dhiban uu egyahay. Odayga maxaa cunug ku tusi weyse? Maxaa ugala carartay ilmaha?
Waslo.
Ah.
Hooyadaa dhiban mise odaygaa dhiban? Anigu
N N F 15 isku aadi wejigaagaan caadi u aragno, qofkana la hadlaya aan aragno. Xataa mugdiga kasoo hadlaysa adeer, adeer haliya.
Odayga sodogaa hadda markuu hadlaayo ma maqlaysa?
Waan maqlayay, haa.
Wuxuu leeyahay maxaa ka beeninaysaa?
Wallaahi anigu maxay heeday de horta qof weyn lama odhan karo been buu sheegayaayo, de horta waad rumaysanaysaan, laakiin aniga tu igu hayo bini aadan laguma hayo owdhe.
Haye.
Ma yar oo agoona oo aabihii dhintay oo aan anigu hooyo iyo aabbaba u ahay oo aan cidi waxba igu tarinin, haddana in lugooyo laygu daro oo 24-ka saac laygu eryado, laygu dhaho waa lagaa qaadayaa, dee laga fiican.
Adigu ma u diiday odayga inuu ilmaha arko?
Uma diidin. Annaga ilmahan yar hadduu arkayo weligii buu arkayey, uu nagu dayriyey, anigii ninkaba uuna dayriyey iyo ilmaha yar idhaafa buu yidhi, uuna eriyey. Maanta markuu ninkii askarta galay ee xaqiisii uu qaatay, wuxuu ku jeclaaday oo ku eryada aragtidiisa ku doonay waa biilka iyo mushaharka iyo xoolaha iyo adduunka gawdhe. Markii
Waa ereygaas waa gaf, ereygaa waa gaf. Ma habeen dhab buu qaawanaa, moogtahay?
Ya.
Habeen dhab buu qaawanaa inuu wiilkaa dhalo adiga moogtahay?
Haa dee maya odayga Wiilkiisa hadduu waayo, wiilkii uu dhalayna inuu waayo waa qalad de, so inuu wiilkiisa arko maaha.
Haa, Wiilkiisa iyo aabihiisa waxa kaa gala marxuumka uga hadlaysa, marxuumka daa, marxuumka daa, marxuumka arrintiisa kale wiilkiisii we.
Okay, adi see u aragtaa See u aragtaa aabbaha iyo odaygan adeerka ah, sodogaagana ah iyo adiga in laidin kulansiiyo meel fagaaro ah, haddaa ka baqayso inuu ku kaala cararo cunuga?
Imin horta waa si wanaagsan, anigu in arrinkaa xal laga gaadho waan jecelahay, kowdho naloo xaliyo. San lahaabo qalbigaa ii degi lahaa, waayo iminka Burcaan ku ogaa, Berberuu yimid, maxkamadda Berberuu ku jira, maanaa waalan mise isaga maxaa khaldan?
Ma dada cunugiisa haddaa kala cararto wuu kugu maxkamadayna.
Ya.
Haddaa ilmaha u diiddo reerkii dhalay oo aad indhaha u saari weydood kala cararto, way kugu maxkamadaysanaya. Of course ilmaha nagana si ilmaha ilaa keligaa maada dhaline. Odaygaas wuxuu leeyahay cunugiiba ilaa indha saar waa la ii diiday oo xataa soo booqdo, suu asaga hadalka u dhigay. Waa anigu labadiinaba ma ogin, waa idin dhegaysana, moogtahay, labadiinaba in lama joogno. Asagana suu hadlaa hadda waa maqlayni, cunugeygii baa la ii diiday anaa il saar, cunugii baa ka waardiyey suu leeyahay. Adna waxaa leedahay odaygu cunuguu rabaa inuu qaato. Si aa labadiina yaa runta u dhow? Marka waa in dad dhexdhexaada oo labadiina idin yaqaano la helo.
Anigu inankayga horta waxaan ula cararayaa ee aan maxay hayday iskula soo taagi waaye, meel markan ku ogaadaba uga baxaya, magaalo kale ugu baxaya.
Haye.
Anigoo aadan odaygan 100 jeer baan la hadlay, waxaan ku dhaha abo inanka yar haddaad iga qaadayso oo aanad aniga ii ogolo inaad igu tiri ma haysanaysid, inaan meel aan ku soo ogaado oo ugu tago ayaan de jecelahay inaan ogaado ilmaha xaggaad geynaysaa. Wuxuu igu yidhi ilmahan family baan geynayaa xaafad Burco ah ama waxaan geynayaa boodhan. Aabo boodhan lama geyn kara waan kuhi, ilmuhu waa ilmo yar, waa 5-tii sano uma buuxsamin, waa wax yaroo dhashay. Mar haddaanad aniga ayeydii iigu geynayn, ayeydii waan kaga gamcayaa, marba waan kusoo eegan karaa, waan u tegayaa ayeydii, waan maxay uga warwari maayo. Laakiin ilmihii haddaad boodhanno iyo maxay ahayd xaafado kale oo aan dee micnaha family uuna aad u geynayso, dee anigu hooyaan hoo ilmahayga beerku ii fadhiyi maayo, anigana layga qaadayo.
Okay, adiga ilmaha waxaa siisa haddaadan haysan oo aadan kafaalo qaadi karin cunadiisa iyo iskuulkiisa, awowgii hadduu ku yidhi cunugayga anaa korsanahayo oo boarding geysanahayo ama iskuul geysanahayo ama kafaalo qaadahayo, haddii hadhowna aad leedahay markaad adigu haysataa soo quudiya cunugii dhar waxbarashadiisa cusbitaalkiisa keena, arrintaas u aragtaa? Maxaa kaaga garleeya inuu cunugiisa asaga korsado, maadaama adi awooddeeda aadan lahayn, nin kalena aad guursatay reerka yeelatay, inuu cunugiisa kaa wato?
Anigu 2 sanaan kasoo maqnaa Burco.
Haye.
Labadaas sanaba dhul baan la marayay, warna iimuu hayn reerku. Waxaan ku idhi 500 ba oo yaro xabad xumbe jebina weligay iigumay soo dirin kawdhe. Mushaharkiisuna labadaas sanaba wuu socday, 1,500,000 baa bil walba usoo dhaca, raashinku dheer yahay, adhigiisii loo hayo, wax walba loo hayo. Waxaan ku uhi weli intay soo garaaceen imay odhan inanka yaraa sidii uu yahay, eryadka ay igu eryanayaan iyo hanjabaadda ay ii hanjabayaan xitaa waxaan ku idhi layleeya ilmaha lagaa qaadaya mooyaane.
Anigu koley waxaan u arkaa, Tabeebow, inay qalad tahay hooyada ilmaheeda in laga qaado. Fiiri, waxyaabana qalad waaye, waxyaabana sax waaye, diiniyan iyo maadiyan iyo islaamiyan toonaba. Hooyada ilmaheeda inay haysato, aabihiis haddii uu biil lagu qaato oo uu xaq dowladda ku leeyahayna, in wiilkaas agoonka xaqiisa uu odaygu ka siiyo, odayguna uu soo booqdo oo ayna kala cararin oo is arkaan oo cunugii arko, iyaduna ay haysato maadaama aabihii uu qabriga galay. Qof kale ayna agoonka ha u dhiibin, qofna ha u dhiibin cunugaaga. Cunugaaga adaa dhashay, aabihiis wuu ka dhintay, ha u dhiibin cidna.
Waa sax waay. Hadda odayga markuu hadlaa ma maqlaysay, abwaana Salqa?
Waa maqlaaye, laakiin odaygu ma inay ku aflagaatootay? Aniga sida odaygu u hadlayo, odaygu horta nin run sheegayo u ekaa, nin been sheegayo uma ekayn. Laakiin odayga dhaqaalee oo wanaaji. Adiga waxa kaa muuqda wax yar oo ficil ah, gabar yahay. Ficilka kaa muuqda wuxuu yahay, waxaad leedahay ninkii xoolihiisiba aabihiis qaatay. Hadduu qaatay aabihii, isagaa xaq u leh xoolaha. Cunugaas iyo aabihiisaa dhaxlaya haddaad adigu markaa usan ninka ku qabin markuu dhimanaya. Wixii dhacaba ha dhacaan, ninkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Cunug baa Ilaahay ka reebay oo maanta
Maya. Odaga maadan maqlayn. Ilma wuxuu yidhi hooyadii looma dhaama xitaa. Odayga gob inuu yahay maada arkin.
Haa, odaygu si wanaagsan u hadlay. Hooyana ilmo looma dhaamo, runtaa idiin sheegaya. Ilmo hooyo laga qaadayo, hooyada dadka ugu liidata fadhiga uu la fadhiyo ayuu wuxuu ku helayaa korriimo uusan qof kale ka helaynin. Marka ani waxaan ogolahay in dadkan la dhexdhexaadiyo, odaygiiyo gabadha lala hadlo. Gabar iyo adigana ixtiraam buu kugu leeyahay, waa aabbaha, salaad kaama jebiyo. Walaalay macaanay, cunugaas yarka ana cuqdad ha ku korinin maadaama aabihii dhintay. Haddii aadan awood u lahayn ood leedahay awood uma lihi, waa dhihi kartaa adeerow xaqa wiilka oo aabihiis uu ka dhintay isii. Laakiin ogow, xoolaha hadduu ku siiyo ninka ku qaba ama ilmahaad u dhashay ma siin kartid, waa xaaraane, ogow. Cunugaa keliya iskale.
Abwaanad horta Abwaanad, waxbaa horta idinka dabgeynaya. Horta kiiskan waa markii labaad uu noo yimaado. Kiiskan markuu wiilku dhintay, Ilaahay naxariisto, gabadhan waxay sameysay, waxay tagtay odaygiibaa, odaygii ma aqaan se iyadu noo sheegtay. Gabadha waxay tiraahday oo ninkii markuu dhintay wax lacag iisoo dirayay male, wax biil iisoo dirayay male. Markiibaan waxaan tegay xaruntii og. Markii xaruntiibaa waxaa laygu sheegay inay lacagtii duugta oo $2,000 ahayd iyo lacagta biilka uu qaato odaygii wiilka dhalay, oo odaygiina uusan sheegin inuu wiil dhalay. Markii waxay tiri odaygii baa lagu qayliyey. Odaygii markii lagu qayliyey, odaygii waa iska soo tegay oo Burcu yimaaday, dacwad buu ka furtay maxkamad kale. Maxkamaddii baa odayga waxay u xukuntay $70, gabadhana $70 iyo raashinkii. Odayga ka badan miya? Ma aqaan wax saas. Odayga daata baa loo xukumay isagana.
60 weeye, odagana 70.
Maya, iyadaa 70 loo xukumay, isagana 60.
60, haa.
Haa, marka odaygii wuu iska qaatay go'aanka, kumuusan qancin, laakiin maxkamaduu ka tegay. 5 bilood buu odaygii soo maqnaa, dhowr bilood, ma astakfirullah, ma sheegi karo intuu maqnaa, laakiin xoogaa buu soo maqnaa siday noo sheegtay iyadu. Markii uu odaygii soo maqnaa dhowr markaa soo maqnaa, wuxuu maqlay qoftii gabadhii inay qoftan guursatay. Markay guursatay, odaygii buu maxkamad kala furtay oo yidhaahday gabadhii waa guursatay, saan iyo saan, saan iyo saan. Waana hadeertaan waa markii guursatay kadib uu maxkamadan dambe oo ku bilaabay. Intaasana ka dabageeli. Maxkamaddii marka uu ka dacweeyey, iyadii ma tagtay? May tegin, wayba diiday bayna tagtaba xaadirtaba.
Hadday maxkamadii tegin, marka odaygii maxaa loo xukumay hadday maxkamadii tegin?
Maxkamadii waa maxkamadii maysanba teginba. Oday markuu soo dacweeyey gabadhii, maxkamadii gabadhaana warqad usoo dirta, waxay tirahda heblaaye hebel waa inaa maxkamadda timaadiso. Gabadhiina maxkamadda tagta maaha.
Sax.
Maxkamadba maysan tegin. Marka hadda maxkamadii baa raadsanaysa.
Haddayna maxkamadii tegin, lacagtii ma laga gooyey Marka?
Waa laga goy, waa sana looga goy.
Waa laga gooyey.
Sax waaye, because iyada inay maxkamadda tagtay ahayd oo tiraahdo haye, guur cidna uma diideyso, lacagta unbaa qaar laga jaari lahaa maadaama ay guursatay. Wax iyadu kuma laha xoogaagii la siinayo wiilka, maybe in 30 iyo 40 loo reebi lahaa, 20na laga goyn lahaa, dhib ma lahaateen. Maxkamaddu iyadu may tegin, soo maha? Haa, okay. Hadda maxay odayga ku haysataa? Iyadu ha korsato ilmeheeda, soo nin ma haysato? Odaygan iyo lacagihiisa iyo baddiisana ha ka baxdo.
Odaygii baa iga hareen bay taaganta, lacagta u dhaafay, laakiin odaygii baa eryan.
Abwaanaday, hadda iyada iyo odaguba waxay sheegeen inaanay dee marka horeba inankii isqabin ee Allah yarxamo dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waa bil Ramadaane. Tan kaleetona waaran ba iyada daba ordaaya oo odagu markii dambe ay guursatay uu soo dalbaday, iyaduna ay maxkamadda goysay. Waarankii odagu wuu haystaa inuu ilmihii ka qaadan karo hadduu arko. Ma fahantar tay ula cararaysa?
Sax.
Iyada waa taa.
Hadda taa garaa looga leeyahay.
Marka hadda odagu si fiican buu u hadlay. Odagu hadda si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi, "Oosilow, xaajadu gabadhay annaga maba ahaba. Gabadha annaga waxay iskaga baahannahay gabar iyo waalidkeeda aan nahay. Odagii iyada dhalay iyo annaga aan wada xaajoonno, wiilkii hadlay tuso."
Awow aan u ahay, waalid baan u ahay, aan arko, iyadu ha hayso, marna anigu aan hayo.
Ee male. Hadduu dhaho Vacationka marka iskuullada la xiro oo kale.
Qalbi saafi. Qalbi saafi. Hal mar qalbi saafi ila hadal hal mar. Maasha Allah, ilaahay ku daaye. Si in adeer qofkii ku weydiista si qofkii ku weydiistaba si, laakiin xabad si qofkii ku weydiista saambuuskii iyo bahalkii bariiskiina.
Ee sambuuska meel ku ridde, xitaa waxa gacanta la isu saaray.
Maya, waa bahalkii caag dhan oo dhammaystiran bay haysaa Qalbisaafi gacanteeda, iyadaa soo kili garsay. Bahashii bay qabtaa, dharkeedii waxaad waa wadata.
Maya, sibla ku xir ku dheh sambuuska iyo burka.
Wuxuu ku xiran yahay bahalkii, laakiin waa caafimaad ina adeer waxaasaa kusoo weynaan annaga dhan soo moog xanuun weligay waa sheeko ku nacay.
War waxaa ma jirin, waxaas waagii hore.
War waxaana lagu soo wada kara qof uu xanuun ku dhacay ma jirto.
Ayagoo asoo jidka yaallo oo daqsi saaran yahay ashushumo.
Suhaah baan bisbaas ku darsanaynin.
iyo Bataatiga xataa kan kaa horeeya ku galaaska ku shubanaya, adagana ku shuban.
Maasha Allah, si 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 si.
Waaga wadanka Caafimaad qabay, hadda caafimaadkii ma jiro. Bac siblaag yar ugu xir ku dheh.
Ay way badan yihiin dadka ziblag dhan laguma wada xiri karaa. Si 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 qalbi saafi. Okay, amiiroy Nimco. Hadda waxaan sameynaynaa
Haddee raggay u badan yihiin aaway dhee Qalbi Saafi ee dumarkii aaway, dhalinyaray u badan tahay, dumarkana u geey.
Waxaa jira bariis baa jira, saabuuskaasi sisida bariis iyo hilib baa jira ya. Nimcoy, ka waran haddii arrinta aad aabbaha deertaan odayga suu yiraahday aan sameyno oo aan aabbaha ayaa odayga is arkaan, ka waran?
Aabbihii odagii sarkaan.
Ha.
Waa si fiican.
Taasaan isku dayayna inaan ka shaqeyno islaax bayna naas ah oo labadii aabe wada kulansiino. Anaa daduu ila qaato, adeer baan la hadlayaa, waxaan leeyahay adeer baan la hadlayaa, waxaan leeyahay adeerow, maxaan ku iraahdaayo, inaan kulantaan oo kulankaas aan ka shaqeeyo oo islaax bayna naas annagana aan ajar ku raadsano. Adeerow, ma iga ogosha? Waa weydiinaya Aadan. Hadduu Aadan iga ogolaado, Aadan nambarkiisana waa seef garaysanaya, waa ballaminaya. Aabbahan nambarkiisa waa ii keenaysaa, waa ballaminaya. Labadii adeer baa iska horkeenayna.
Sax.
Labada adeer waxay kusoo heshiiyaan baa arkaynaa. Adeer Aadan, adeer Aadan. Adeer, sorry, afur wanaagsan. Waxaan kuu soo wacay adeerow inaan ku dhaho iyo gabadhiina hadda waan isla wada hadalnay, inaan gabadha odaga wiilka gabadhan aabaheed ina iyo adiga oo Aadan ah, Xaaji Aadan ah, inaan iskulansiino oo kulanka ka shaqeyno. Ka waran islaax bayna naas, annaguna ajar ka qaadano?
Waa sax, haddii Alla ku dhigo dee waxba dadka dadba ka dhexeeya birita de haddii aynu isugu nimaadno meesha.
Maya, beri way noqon kartaana ma ku dhahay, ma noqon kartana ma ku dhahay. Waa inaa aabaheed horta nambarkiisa ka qaada iyada oo aan mar kale ku celiyo oo aan ballantu iiga aqbalo oo aan meel ini ku ballamiyo oo xitaa afurkiina aan anugu oo mataqaanaayo bixiyo. Ma fahanti? Aa banaanka afurtaan ba loo is wada afurtaan, ilaa xaaje aan loo wada afurin cidna kama hadli kartee.
Haddii Alla ku dhigo bilaa horta waa la furaya imika waa.
Hadduu Alla ka dhigo waan isi soo wacaynaa. Ballantaa adigu ma iga aqbashay inaan kusoo wici karo, ku dhihi karo adeerow, adeerkii kale waa ku hayay, halkaan ugu kaalay, inaan ku dhihi karo? Anigu ilaa dalkii ma jooge, waa maqanahay.
Ma maqlaysaa adeero?
Haa adeer.
Hadhow noo soo celi.
Hay adeer, hay hay hay. Marka adeer waa afurayaaye gabaray, marka saas inoo ahaanaysa. Aabba nambarkiisii soo dir. Waxaa igu sii dirtaa tabeeba ama Gorgor, tabeeba ama gorgor igu soo dir.
Aabaheed xaguu jooga?
Ani luuqa igu soo dir hadda si laygu soo diro. Qof igu soo baas nambarka aabbaha.
Dee ma soo diraa walaa?
Aabbaha isaga ma ballamin kartaa adiga?
Haa.
Bes, anigana Aadan baa ballaminaya. Xagee buu aabbaha joogaa?
Berbera un buu joogaa.
Oosi nambarka ka qaada, adigoo odayga la hadal.
Bes.
Yaa kiiskaaga haya adiga?
Maha okay, haddaan la hadlaya, sheeg nambarkaaga.
Oslo aniga abbaay, anigay follow garay, luuqa iisoo dhig lambarkana u diray hadda.
Hal mar gorgor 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 follow garay, u dir nambarka aabe. Aan isagana hadda wacnay bal. Ay, qofka next kiis wata nambar 7 soo qor.
Qalbi saafi. Waa mashquulsan tahay maanta, ma og tahay barnaamijkan abwaanadoy waxaa jira barnaamijyada garab wadeen oo ah saambuuskaas, timirtii, bariiskii, kaas oo dayliga dadka masaakiinta la siinayo.
Kuwaasaa ugu ajar badan dadka masaakiinta oo derbiyada jooga oo guryaha lahayn, dadkaasaa dhibaataysane raashinka hala siiyo.
Ha, may bariiskii baa dhiman iyo hilibkii baa dhiman.
Xitaa Dhalinyarada naftarkooda guryo kama afuraan intooda badan. Daday dulsaar ku yihiin.
Ha wallahi kama afuraan. Ha wallahi kama afuraan.
Daday dulsaar ku yihiin guryaha marmar kama afuraan dhalinyarada. Aad haloo wallaahi haloo ogaado.
Maya, qofkii wax weydiistaba, maya, qofkii wax weydiistaba qalba saafay siina adeer, kii wax weydiistaba.
Rag waa masaakiin. Iska sii ilaaha dhergi, ilaahayo dhergi.
Kii kalena waxaan rabnaa isagoo raashinkii kheyriinka ahaa inaan isagana hal mar bixina kaas oo laakiin dhowr magaalo kale ah kaa kale. Kaas liiskiina hadhow waan wada fiirinaya dhammaan. Ha, allahu okay. Gabanimo, gobonimo, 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 gobonimo ka dhacda. Shaashada garaaca, nabigiinana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, subxaan Allah, allahu akbar, allahu
Sayidey hadal abaaye igu daraa dhahda kusoo qabteen.
Waa idin salaam.
Umu Sayid, Umu Sayid.
Salaamu calaykum waraxmatullah. Haa, waxaan rabaa insha Allah arbacada qaliina galaa, marka inaan sadaqadaas ku darsado oo la iisoo duceeyaa rabaa insha Allah, oo afurintaa sheegaya.
Ah, oo kan oo mataqaanaayo la bixinayo soo maaha?
Haa, everyday.
Oo intii neefka loo qolo bariiskaha kaas waa isla wada joognaa, waa isla wada joognaa, diyaar.
Insha Allah.
Maxaan kaga qayb?